Islaamku waa diinta ugu fidista badan caalamka. Qof walbee xaqa daraaseeyana ugu dambeyn waxa uu qaataa xaqa sida dadkani oo kale. Waa silsiladda taxanaha Sidee ayay ku islaameen? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin.
My name is Leo Angelo M. Ibanez, and my chosen Muslim name is Muhammad Saud. And I've been a Muslim.
Magacaygu waa Leo Angela Ambias, magaca aan islaamideeda kadib aan doortayna waa Maxamed Sacuud. Waxaan Muslim ahay muddo 4 bilood ah, waxaan ka imid Filibiin. Halkani Baxrayn ayaan ku bilaabay inaan Islaamka baaro iyo in aan islaamaba. Waxaan lahaa saaxiib Filibiin ah oo aad aan isugu dhoweyn. Waad ogtahay dadka halkani waxay u imaadaan shaqo. Waxaan inaguna ahayn 23 qof oo shirkad shaqo ahaan halkani ay u soo qaaday. Kulligeennuna waxaan wada ahayn dad Kirishtaan wada ah. Shaqada markii aan bilownay waxaan si aad ah isugu soo dhowaanay qof Filibiinees oo Muslim ah. Si aad ah ayuu xiriir nooga dhexeeyay, waxaan ka wada hadli jirnay mowduuc waliba. Mar ayaan waxaan ka wada hadalnay mowduuc diin ku saabsan. Si fudud waxaan kala xog qaadanay diinta aan haysto iyo diintuu isagu haysto. Markii aan u sheegay in aan Kirishtaan ahay, waxa uu ii sharxay xoogaha wax ku saabsan Islaamka iyo sida dadka halkan Islaamka loogu baro. Sida dhabta ah anigu aad ayaan u doondoonayay in aan wax badan oo macluumaad ka ogaado Islaamka. Waayo halka aan aniga ka imid ee aan bartay qoyskayga oo dhan ay yihiin waa diinta Kirishtaanka. Sidaasi darteeda diin kale wax ku saabsan maadaama aanan u furfurnayn, waxaan jeclaaday in aan wax ka ogaado Islaamka waxa uu yahay.
Christianity things I know. It's just that I'm not open to any other religion at that time. So he started explaining about what is Islam and all of that.
Saaxiibkayga maadaama waddan kale uu ka soo jeedo, aad ayaan u dareemayay waxa uu ii sharxay isaga oo ku dhibtoonaya dhanka luuqadda Islaamka wax ku saabsan. Waan arkayay in qalbiga uu igala hadlayo, si kastoo aniga aanan u fahamsanayn si dhammaystiran waxa uu Islaamka igaga sharxayo. Waan ogahay in uu isku dayay si wanaagsan inuu igu sharxo, haba ku dhibtoodee.
About him, he is speaking directly from the heart. So I was really, even though I don't understand at first what is Islam and what's the teaching of Islam, I know he's trying his best to explain it to me. And I felt really curious about it. And
Muddo kadib xoogaha 5 maalin oo kale, waxa uu igu casuumay in aan ka soo qayb galo kulan Islamic Center ee halkani ka jiray. Waxaan ku dhahay waan mashquulsanahay, ma imaan karo. Waayo waan ogaa anigu waxaan ku xasiloonaa wixii aan aqaanay ee caqiidadeyda ah.
At that time. Then one time, he invited some
Muddo kadib mar kale ayaa haddana uu igu casuumay, waxa uuna ii sheegay in sideeda oo kale asxaab kale xitaa uu ku casuumay. Waxa uu ii sharxay wax yar oo horudhac u ah Islaamka. Waxaan la yaabay konsebtiga halka Ilaah, waayo diinteeda Kirishtaanka waxaa ku jira saddex Ilaah: Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxda Quduuska.
Religion, Christianity, there are three entities. There's the God the Father, God the Son, and the Holy Spirit, and stuff like that. So
Waxaana naloo sheegay in saddexdani Ilaah ay yihiin hal Ilaah oo keliya. Diintan Islaamkana xaqiiqadeeda waa marka aan fahmi doono. Waxaan isweydiiyey mar haddii Muslimiinta iyaga xitaa hal Ilaah oo keliya ay caabudaan, maxaa ay kugu adag tahay inaad aqbasho waxa ay sheegayaan? Maxaad u dhagaysan la'dahay? Waxaan bilaabay inaan isfurfuro maadaama sideena oo kale hal Ilaah iyaguna ay caabudaan.
Why not be open about it? Why not accept what they are telling me? Why not give yourself in to this religion? Because for what
Muddo hal bil ah ayaa ka soo wareegatay in aan intani ka fakarayay, shaki badan ayaa igu jiray bilowgii. Kadib saaxiibkayga ayaa i waday, waxa uuna ii geeyay Islamic Centerkii, waana meeshii aan iskula hadalnay Sheekh Bilaal.
So at that time, my friend, who is close to me, brought me to Islamic Center. And one time he took me to Islamic Center. That's when I met Sheikh Bilal.
And we talk again about
Xoogaha waan wada doodnay innaga oo saddex ah, wax walbana sheekhu waa uu ka jawaabayay. Waxa uu daliil ahaan uu u soo qaatay aayad Qur'aan ah. Ma fahamsanayn micnaha aayadda ay ka hadlayso, balse waxa ay taabatay qalbigayga waa fariin sida wax qalbigayga ku riixayo in Muslim aan noqdo oo kale dareen ah. Xitaa saaxiibadeeda ila socday iyagu ma aysan maqlayn oo keliya aayadda, balse qalbiga ayay ka dareemayeen.
Are not just hearing, but they felt it. They felt it in their heart. Me as well, I felt it. And I know, this is the true religion.
Waan ogahay waana hubaa tani waa diinta saxda ah ee Islaamka. Marka Sheekh Bilaal saddexdii ilaah ee aan kuu soo sheegay ee Kirishtaanka aan ku rumaysnayn ayaan kala dooday. Waxa uuna iigu dhahay, maxaad saddex ilaah u caabudaysaa oo aadan hal ilaah u caabudaynin? Waxaad mooddaa sida biriq cirka ka imaaday oo kale in ay igu dhacday. Haa, dabcan waxa uu ka hadlayay xaqiiqo. Qalbiga ayaan raaxo ka dareemay, go'aan iyo qanacsanaan qalbigayga ka imaaday ayaan ku doortay in xorriyadeyda aan ku islaamo. Tani waa sheekadeyda iyo meesha ay wax igaga bilowdeen.
I wanted to be a Muslim. So that's what it all started. Before, when I was Christian, honestly, I drink, I smoke, I
Si daacad ah haddii loo hadlo, inta aanan Muslim noqon ka hor ee Kirishtaanka aan ahaa, khamrada, sigaarka, wax walba ee xun sida khamaarka xitaa waan ciyaari jiray. Saaxiibo xunxunna waan lahaa. Wax badan oo hadda aan ka shallaynayana waan samayn jiray. Hadda nolosheyda iyo qaabkayga oo dhan ayaa iswada beddelay. Markii aan wax ka bilaabay barashada siirada Rasuulka Muxamed sallallahu calayhi wasallam, si tartiib tartiib ah ayaa nolosheyda wax walba ee dhiba iyo culays ah oo isoo gaara uga kabsadaa. Wax waliba oo dhaqan xun ii ahna waan iska dhaafay, sida cabistii khamrada, alkoolka iyo khamaarka. Markii aan muslimay, waxaan dhumiyey asxaab aad u badan oo aan lahaa, waxaanse beddelkooda helay asxaab kale oo aan isjecelnahay. Ka aniga ahaan, in aan Muslim noqdo bilowgii aad ayay iigu adkayd, balse haddii rumaysad xooggan oo xaqiiqo raadin dhab ah aad leedahay, waa hubaal in waddada toosan aad haleeli doonto. Alxamdulillaah, wax waliba Alle ayaa kuu hagaajin doona.
It's new. But as long as you believe, you have a strong faith in yourself, you feel it in your heart, you believe, Alhamdulillah, God will provide everything for you.